Processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Raadi fursadaha nololeed, ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way." Wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hoggaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yaree Hong Kong la yidhahdo waa taqaaniin, dunida dabadeedu ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitir. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayey maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schools buu leeyahay bay idhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yihi. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. ابحث عن الفرص. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diiddanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleenoo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhee uu helay, ayuu dowladdii Islaamku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku bay yidhaahdaan, kow waa qof search for opportunities bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida waxay yidhaahdaan cidda riskiga diiddaa, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan. Meel kastoo aan muqaamara ka jirin, profitku wan iyo meelahaasi ku warwareega. Meelaha had iyo goor dagaalladu ka dhacaan iyo waxaan ka dhacaan waa risk midhan, laakiin meelahaasi waxaa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% ba inay gaadho profitku. ولذلك waxay dhahaan riskiga iyo profitku way wada socdaan. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? "Barti yaqaan bari uma korodha" bay idhaahdaan. Waa yacnii waa nimaan challenge garaynaynin nolosha. Haddaad intaa taqaanuun ku warwareegtid, waanad hore u soconnin maaha. Cayaarahay ku tilmaamaan aan laba cayaarood idiin sheego. Macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi, waxay idhahdaan guush waa laba shay oo laysku daro: waa fursadda iyo diyaargarowga baa la ydhaha. Hadday fursaduhu ku hor yaallin laakiin adigu aanad diyaar ahayn, hore u socon maysid. Haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana, socon maysid. Guushi bay yidhahdaan waa labadaasoo wada kulma. Waa inaad fursaddiina aad la kulantay, adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro gelaya oo ka faa'iidaynaya inaad tahay bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan waa fursa iyo muqaamara. Muqaamaradu jariska xornimo maaha taan sheegayna. Yacnii ninka chesska cayaara muxuu sameeyaa? Soo chesska ma taqaaniin? Shatranjka cayaartan la yidhaahdo. Chessku waa in go'an buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degee sida shaxdeennoo kale. Shaxdeenna way ka horraysaa chesska oo dee iyadana waa godkana waa la degaa, laakiin kan marka hore degintuku wuu qoran yahay, in go'an baa askartaadiya waxaagu yaallay. Guurista laakiin la guurayo, qofku wuxuu ka fakeraa taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqonaysa, maxaa soo baxaya? Markaasaa waxaa kuu soo baxaya intaas oo probability, ixtimaalaad tiro badan. Askarigaa haddaad guurto, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, kaasuu guuri karaa, alternatives tiro badan, ixtimaalaad.
Markaasaa waxaad isweydiinaysaa, kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kaa kale hadduu guuro maxaa ka dhalan? Jawaabtaasaad bixin. Kan hadduu guuro maxaa ka dhalan? Idan waxa chance jiroo dhan baad xisaabinaysaa. Marka aad xisaabiso ayaad dhiiranaysaa inaad guurto, laakiin guarantee maaha inaad guulaysan doonto. Socankaa maaha in lagaa badiya waa suurtagal. Idan leaderka dhabta ahi waa ninkaa cayaaraya maxay? Chess cayaaraya, laakiin ma aha nin cayaaraya laadhuu. Laadhuuda maxaa la sameeyaa? Dee waad ka qulux quluxsiinaysaa una wixii ka soo booda. Hadday lixi kuu soo baxdana lixun baad guuri, haddii laba ka soo baxdana maxay? Labaad guuri. That means maskaxda maad isticmaalin, waa ku dayba, waa muqaamir. Marka muqaamaro ma rabno ee waxaanu rabnaa qof garanaya furaska baadi doonaya, laakiin fursaddu markuu helo aanay dhaafaynin, tijaabinaya. Waxay idhaahdaan qodobka afraad waxa weeyaan, bay idhahdeen, enable others to act. Dadka kale u oggolow inay iyana shaqada qabtaan, majaalka bannee. Madaxda iyo leaderska barh baa jecel magaca iyo maamuuska iyo in keligii jiriyow loo qaado. Markaa in cidibo ka ag muuqato ma jecla. Good leader maaha kaasi. Leaderka dhabtii, bay yidhaahdaan, waa leaderka dadka soo saara. Waa ninka marka uu dhinto ama booska banneeyo ka tegey rag halkii intay qori isu dhiib weeyaan ile noloshiiyo qorigu intay qaadaan intuu la orday ka badan la carari karaa. John Maxwell leveladiisii afartahaa markuu tirinayey, levelka koowaad wuxuu odhanaya waa position, waa ninkii un kursiga iska fuulay ee dee dadkuna ku qasbana inuu raaco. Levelka labaad waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay permission, waa nin dadka nooc min cilaaqa la sameeyey oo dabeetana ay wax u oggolaadeen. Levelka saddexaad wuxuu ku tilmaamaa production, waa qof midho dhaliyey oo dadku ay leeyihiin waa ninkii waxaya waxaa qabtoo midhahan lagu daba socdo, dadkana taqdiiri. Levelka afraad, bay yidhaahdaan, ayuu ku tilmaamayaa waa nin dadkii la socday soo saaray, oo waxay leeyihiin recruitingka, doorashada marka horuu hagaajiyey oo si fiican buu wax u doortay, positioningkana wuu hagaajiyey, qofka iyo boosku dhigaya wuu hagaajiyey, equipmentkana wuu hagaajiyey, bay leeyihiin. Wuxuu qofku u baahnaa inuu shaqada ku qabtana wuu siiyey. Dabeetana wuxuu oggolaaday, wuu delegate gareeyey shaqadii, wuxuu oggolaaday inuu qofku shaqeeyo. Haddaad qofkii ku habboonaa iyo meeshii ku habboonaa iyo wuxuu qaban lahaa, wuxuu wax ku qaban lahaa aad qofka siiso, dabeetana tidhaahdid "Go ahead, soco", waxay leeyihiin waa martabada afraad ee qaa'idka. Waxay idhaahdaan martabadiisa shanaad isagee ka dambaysa waxa weeyaan waa qof u taagan dee magacii helay, raggu soo saaray helay, waa martabadda shanaad. Labadanba isku dar. Waxay dhahaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaadadiisii wuxuu soo saaray reer baadiye nimana buu ka wada dhigay qaada. Nebigu markuu geeriyooday waxaa ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam saxaabo halyeeya wada ah oo dunida dawakhiyey, furtay dunidoo dhan. Visionkii Nebi Maxamed ee ahaa diintani waxay gaadhi doontaa guri kastoo dunida ku yaalla, ama بعز عزيز أو بذل ذليل bay ku gaadhi doontaa, visionkaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa vision ah dadkan inuu janno geeyo, adduunkana inuu meel kasta diinta tan gaadhsiiyo. Saxaabadii ka dambaysay qaada bay noqdeen, intay qaadeen aragtidaasi meel kasta geeyey. Yacni waxay noqdeen dad intuu tababaray uu equipped ka dhigay, majaalkana uu u baneeyey, qaada noqday. Marka saxaabo aan taariikhdii hore Carbeed lagu aqoon, Ribciy ibnu Caamir iyo Mugiirata ibnu Shucbi iyo yaa yaqaan, waa nimankii Rustam ka wareeriyey dowladdii Beershi iyo raggii hoggaaminayey, raggii ka wareeriyey waa nimankaasi, waa qaada. Idan waa level, bay yidhaahdaan, levelada ugu dambeeya ee qaa'idku gaadhay ka mid tahay, oo waa maxay? Enable others to act. Ha noqonin qof anaaniyo leh wax walba aniga, ee waxaad garataa dadkan ku garab socda inaad tababartidoo hore u sii daysid. Waxay isagu yidhaahdaa labada commitment haddaad la timaaddo sidan ay dhacayso waa foster the collaboration iyo strengthen others, buu yidhahdaa. Kuwa kale xooji, wax wadaqabadkana Biiri. Waxay yidhaahdaan mumaarasada saddexaad, shanaad miyaaba tani waa tii nami tacaawuna qawi laakhariin. Mumaarasada ugu dambaysa ee shanaad waa encourage the heart bay yidhaahdaan, shajic alqalb aw altaqdiir. Waxa weeyaan dadku markaad equip garaysa ay shaqada qabtaan, ictiraaf wixii ay qabteen, maamuusna wixii ay qabteen, ictiraaf, recognize the contribution bay yidhaahdaan, and celebrate the values and victories. Dadku markay shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, marka hore ictiraaf, you done well de, shaqo fiican baad qabatay. Marka labaadna celebrate garee, abaal mariyo, ammaan oo abaalmarinta sii.